Waddamadaas marka 100kii sano ugu dambeeyey arrintaas ay hadda caalamku uu wada yaqaano oo iyagu ay hoggaan u ahaayeen. Waxaa cajiib ah Ilaahay 1400 sano ka hor inuu ka hadlay aayaddaas. Aan dul marno tafsiirkeeda. Alla wuxuu leeyahay: wadaraba allaahu mathalan qarya. Ilaahay wuxuu tilmaam ku bixiyey caasimad. Qur'aanku markuu qaryo soo qaado, caasimad ayaa laga wadaa. Magaalo yar iyo gobol iyo degmo lagama wado, waa caasimad. Caasimad waxaa looga wadaa caasimadda waxaa degan dowladdii baa degan, go'aanada ka soo baxa dalkaasoo dhan baa ka soo baxaya caasimadda oo dhammaan dalka inuu ku fula ay tahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa magaalo kasta oo dal ku taalan caasimaddaas hoos imaanin waxay u yaqaaneen sharciga iyo dhaqanka waxaa loo yaqaanaa iyo siyaasaddaba waa iska magaalo fallaaga ah waay, waa magaalo aan siyaadadii dowladnimada ku dhex jirin waay. Wadaraba allahu mathalan qarya, Ilaahay wuxuu tilmaam ku bixiyey caasimad dowlad ay degan tahay oo dal dhan xukunto waaye. Kaanad waxay ahaatay aaminatan mid aamin ah. Amniga daahirka ayaa laga wadaa hay culammadu yidhaahiin, oo booliska iyo milatariga iyo taasoo tusinaysa ahamiyadda koobaad inuu amnigu leeyahay. Maxaa yeelay isagaa laga bilaabay. Fiiri, kaa waxay ahayd magaaladaasu ama dalkaas caasimaddaas matalaysa aaminatan mid Aamina ayay ahayd caasimadda oo dalkao dhan baa laga wadaa amniga ayay ku hoggaaminaysaa. Mudma'inatan ee haddana degan laga wadaa. Deganaashada waxaa laga wadaa hay leeyihiin culammada shareecadu, waxay leedahay nidaam dowladnimo oo fadhiya, dhaqaalaheedii baa fadhiya, xeerkii iyo qaanuunkii baa fadhiya, nidaamka xukunka lagu kala wareega ayaa sugan. Leedahay nidaam dowladeedoo dhammaystiran, waa idmi'nana ka jira, waa mudma'ina oo cid walba qalbigeedu waa ku degayaa, cid walba aamini karta waayo. Marka maxaa ka dhashay marka amnigii markii dalkaas uu sugtay oo nidaamkii dowladnimadana uu fadhiisiyey? Dhegeysa marka, oo caawa waxaan u fadhinaa ka dhalanaya. Marka waxaan u fadhinaa caawa waxa weeye, Alla wuxuu yidhi: ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Waa cawlamadii waxaa magaaladaas u imaanaya quudkeeda iyo dhaqaalaheediia adduunka oo dhan uga imaanaya daafihiisa. Ya'tiiha risquhaa, waxaa cajiib ah, Alla dhaqaalihii adduunka magaalada ayuu u tiiriyey. Ma dhihin ya'tiiha risqu nnaasi ilayha, lama dhihin ya'tiiha risqu nnaasi ilayha, waxaa la yidhi ya'tiiha risquhaa. Waxaa laga dhigaa dhaqaalaha dhulkaas aaminka ah ee dowladnimadiisu ay sugan tahay oo madaxdiisu ay midaysan tahay oo shacabka iyo madaxdooda midaysan tahay oo dhammaan deegaanada gacanta ku haysta ee xeerarkii dowladnimada haddana sugay. Waxaa laga dhigaa in dhaqaalaha adduunka oo dhan uu isagu leeyahay dalkaasu. Ya'tiiha risquhaa, saas waay macnaheedu. Dhaqaalihii adduunka oo dhan baa imaanaya. Ya'tiiha risquhaa raqadan, isagoo weliba tamashil oo tiro badan oo aan xad lahayn, min kulli makaan, adduun weynaha oo dhan, caalamkii oo dhan. Haddaba annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa maanta farxad leh caawa in dowladdeenna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaayo iyo xukuumaddeenna Profesor Xamse uu hogaaminaayo iyo dhammaan mu'asasaadka dowladda oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo garsoorkuwa ay ka mid yihiin iyo hay'adaha amnigu iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mujtamaca madaniga dhammaan, in maanta caawa farxad aan joogno in dowladnimadii ay najaxday oo tillaabadii ugu adkeed ay ka gudubtay oo guulo isdabajooga ay maanta socdaan, oo sida Qur-aanku nagu wajahay aan caalamkii aan maanta bartanka aan ka fadhino oo adduunyadu ay u aragtay inaan ka soo gudubnay maraaxishii mugdiga aheedoon ku jirnay oo aan maraaxishii iftiinka soo galnay oo aan ahal u nahay in lala tacaamulo. Waxaa hal xiraalo laga dhigtay markii ra-isul wasaaruhu uu yidhi inaan soo gaarno bani aadamnimadiiba ayaan maaragtay waa inaan ka shaqaynaa. Xaqiiqadu sidaas wey. Caawa qayb ka mida bani aadamnimadii aan soo gaarnay inaan dadka wax la qaybsana wey caawa macnaheedu. Warka ra-iisul wasaaraha marka dadka aan si meel dheer wax ka fahmayno ma fahmin. Waxaa weeya inaad caalamka ku soo laabato waxay lamidtahay adoo bani aadamnimadii aad ka dhex baxda kusoo laabatay. Taas weeye, taasayna tusinaysaa nusuustu. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu faraxsannahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dowladdiisa markuu dhisaayey, adeerkiisoo maalqabeenaya Cabaas bin Cabdilmutalib aa dayn aad u fara badan ku lahay carab oo dhan. Markaasuu intuu u yeedhay buu yidhi: adeer, dhammaan deyntaad laheedoo dhan taxta qadami haada, inaad gumadeyda ka hooseysaan rabaa buu yidhi. Dowlad dayn sidataa ma lama dhisi karo iyo mujtamac wada daynaysan. Marka in caalamku marka Soomaaliya deynta uu ka cafiyo, inay Soomaaliya ay maanta joogto barul amaan oo ay horu soco karto. Waxaa lamida in ay laga qaado cunaqabatayntii oo qalabkii ay cadowga isaga saari lahayd ay soo degsan karto oo lagu aaminay. Waxaa lamida inay mandiqadan oo ay aad u firfircoon tahay oo weliba ay dacwada islaamkana iyadu ay gaarsiiso Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam oo nool Ayaa Afrika annaga rusulna lakaga dhigay. Saxaabadii uu soo diray cawlamadii bay ka mid tahay. Zaylacay ka soo degeen, waa ogtihiin, taariikhdu waa qoraysaa. Zaylac waa qayb Soomaaliya ka mid ah, Soomaaliya waqooyiga Soomaaliya ku taalla, xeebtaas Badda Cas. Markaasay meligii Itoobiya xukumayey iyo mandiqadan oo dhan, Meliku Najaash, ay dacwadii gaarsiiyeen, asagoo qaatay, asaguna islaamay. Sidii aan dacwada u wadnaa ilaa maanta Afrika oo dhan. Sheekh Bashiir Axmed Salaado, guddigeena culammada ka mid ah, hay-adda culammada ra'iiskeeda ah, caawa Zambiya ayuu joogaa oo dacwo u tegey. Mujtamacii Soomaaliyeed oo Zambiya joogay ayuu la joogaa oo diinta gaarsiinaya. Marka rusulu dacwaa nahay, waad ogtihiin dhammaan waddamada maanta aan ku biirnay bariga Afrika, maraakista dacwada ku taal o dhan Soomaaliya gacanta ku haysa. Inaan mujtamacaas marka aan dhex galno oon ku ganacsanno oon diinta ugu yeerno oo aan dhallinyaradooda waxbarno. Waxaan xasuustaa Markasu Tawxiid oo ku yaalla hadda Kambala, oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad u xooga badan ay degan tahay. Saddex nin oo tujaara oo dhalinyaro ah ayaa tagtay 50 sano ka hor. Nin la yidhaha Xaaji Axmedaa ka mid ahay oo ilmihiisa oo saddexda ka mid ahay, Cumar Mandeela iyo Cabdullaahi Sheekh Axmed iyo Xuseen Sheekh Axmed iyo waa badan yihiin, shan carruur ahoo wada ganacsato waaweyn oo ka tegey. Markaska ad aragteen ugu weyn oo Markas Tawxiid iyagaa aasaasay, iyagaa dhisay, jaaliyadda Soomaalida maanta fadhida. Imaamkiisa Doctor Maxamed Cabdiweli wuxuu ii sheegay 800 qofood hal bil keliya inay tawxiidka u qabteen. Saasay Soomaaliya rusul u tahay. Allana wuxuu leeyahay: "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuula ilaykum jamiica." Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: "Dad yahow, dhammaantiin baan rasuul idiin aha." Marka anagu Afrika ma ahane baan rasuul u nahay oo aan diinta ugu yeeraynaa, dhaqamada wanaagsanna gaarsiinaynaa, waxa wanaagsanay barteen iyo dhaqamadooda iyo dhaqaalahoodana aan rabnaa dalkeena inaan keenno. Ilahi waxaan ka baryaynaa dowladda inuu noo guliyo. Sal ala sayidina nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka aad u mahad.